Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kusoo dhowaada casharkii 16aad ee kitaabkii Safiinaha. Waxaan casharkii hore uga soo sheekaynay salaada janaasada ee meydka. Waxaan sidoo kale ka soo sheekaynay xoolaha zakadu ka waajibto. Waxaan kaloo ka soo sheekaynay shanta jeer ama shanta qaaba soonku ku waajibo. Hadda waxaan baranaynaa axkaan kale oo soonka la sii xiriirta. Faslun shuruudu sixatihi, soomka ansixidiisa shuruudda ay leedahay ansixidaasi arbacatu ashyaa, afar shay wey. Macnaha soomka laba shuruuduu leeyahay: shuruud oo soonku ku ansaxo iyo shuruud qofka lagu leeyahay ah, qofkaa lagu yeelanaya. Hadda sidee ku ansixi karaa? Kow, islaamun, islaamnimad weeye. Qofka inuu islaam yahay soomaya waa shardi. Wa caqlun, caqli weeye. Hadduuse caqli lahayna qof waalan yahay ma ansaxayo soonkii. Wa naqaaun, nadiif ahaasho weeye, can naxwi xaydin, caadadii iyo wixii lamida laga nadiif yahoo, gabadhii dhiiggii caadada ahaa inaysa qabin weeye, iyo wixii la mid ahoo sidii dhiiggii dhalmada inay gabadhii ay ka nadiif tahay weeye. Haddii ay caado qabto soonkii ma ansaxayo, ama dhiiggii dhalmada ay ku jirto. Wa cilmun, ogaasho weeye, bikowni lwaqti, waqtiga ahaashihiisa qofku uu og yahay, qaabilan, mid aqbalaya waqtigu uu yahay, lisoomi, soonka aqbalaya. Yacni waqti la soomi kara waa inuu yahay. Waxaa ku baxay haddii uusan qof waqtigu ahayn waqti la soomi karo, sidii labadii ciidood oo kale soonku ma ansaxo. Saddexda maalmood oo ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ee ka dambeeya soonka ciidda Carafa, ayadana saddexa maalmood oo 11aad iyo 12aad iyo 13aad ayagana soonku ma ansaxo, waqtigaasaan soon aqbalayn. Hadda waxaan galaynaa shuruudda soonka uu ku waajibo. Faslun shuruudu wujuubihi, soonka waajibitaankiisa shuruuddiisu khamsatun wa shan, shan shardiyaa loo baahan yahay. Islaamun, islaamnimad weeye. Gaal soon laguma leh markuu soo, yani hadda lagama raba adduunyada soon lama leh, soo islaama laleeyahy, laakiin aakhira waa la isu qabsanaya. Wa takliifun, qofka mukalaf inuu yahay weeyo, qofka qaangaar caaqila waa inuu yahay, waa inuu qaangaar yahay. Saqiir waajib kuma ahan, inkastoo lagu sii tarbiya ay tahay, haddana uu yahay caqli qof leh. Meeshaas waxaa muhiima inaan fahno ilmaha waxaan soo niray kitaabka bilowgiisa waxay ku qaangaari karaan sagaalba. Haddii gabadhii dhiigga caadada ku dhaco ama wiilkii iyo gabadhiiba ay ku yeeshaan biyihii shahwada, waa qaangaareen. Waxaa laga yaabaa ilmaha qurbaha joogo barwaaqada iskaga nool gabdhuhu inay 10 laga bilaababa dhiigga caadada uu ku dhaco, 11, 13, 12 intaba uu dhiigga ku dhaco. Haddii gabadha dhiigga caadada ku dhaco, gabadhaas qaangaar wey, ayadii 40 jirka isku siya mas-uuliyadda xag alla looga rabaa. Hooyooyinka marka waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan waa yartoo iskuul aad aadaysaa, waxba ha soomin. Taas ma banaana, waana qofkaas dembi weyn ay gelaysaa hooyadii sidaa samaydahay. Ilmaha hadday qaan gaaraan oo dhiigga caadada ku dhaco ama biyihii shahwadaba ay yeeshaan, in soonka la amro waajib weeye. Ilaahay qofka hadday iyagu ka tagaana ayagaa dambaabaya, hadday khayaanaana ayagaa dambaabaya, laakiin saa in loo baro weye. Haddii ay iskuul iyo waxbarasho ku jiraan, soonka waa inay soomaan. Haddii laakiin hadhow ay dhibtoodaan oo naftooda u cabsadaan, qofka markaas daruura markay qabsataa afur loo ogolyahy, laakiin marka hore inay soomaan waajib weeye. Wax ka muhiimsan cibaadada ilaahayna ma jiraan. Waayahay, wa itaaqatun, awoodis wey. Marka takliifka waa caqli iyo in la helo qaangaarnimad. Qaangaarkana waa soo sheegna, saddex shay lagu qaangaaro. Wa itaaqatun, awood wey, qofkii soonkii in la awoodo sharci ahaan ay u awooddo gabadhii. Waxaa ku baxay haddaysan sharci ahaan u awoodinba, oo waxa weeye ay gabadhii caaday qabtaa ama dhiiggii umushiiba ku jirtaa, awoodda xagga sharciga loo diida, sharci ahaan aysan u awoodin. Wa sixatun, caafimaad weye. Qofkii caafimaadka aan caafimaad qabin aa ku baxay markaas, qofkii maalan ba xanuunsanaa iyo waxaasoo dhan aa ku baxay. Wa iqaamatu nagaadi weeye, qofku waa inuusan musaafir ahayn. Hadduu musaafir yahay soonka inuu afuro waa loo banaan yahay, waa loo baneeyey, laakiin qalaa laga rabaa. Marka musaafirnimadka xasee weeye, haddii gurigaaga adoo jooga waagu kuu baryo oo kabacdi aa waabarigii safraysid, inaad afurtid ma banaana gebi ahaanba, ama habeenkii afur aa niyeysatid. Soonka waa inaad soontaa safarka intaad ku jirto sii socoto. Haddaad dhibtootid waa masalo kaloo aad afuri kartid, laakiin marba waagu gurigaaga hadduu kugu baryo soonka inaad soontid waajib weye. Laakiin haddaan gurigaaga waagu kugu baryina, adoo musaafir oo safar ku jira aad gaartid waqtiga suxuurta, waad afuri kartaa maalinkaas, xataa soonka waa iska sii day kartaa maadaama aad musaafir tahay.
Dadka qayba waxay moodaan in oo qofka musaafirka ay tahay qasab inuu afuro. Saas ma ahan, waa afuri kartaa waana soomi kartaa. Haddaad soonka ku dhibtoonaysid, waxa weeye markaasaad ruqsadii qaadana, fadli baanta inaad afurtid. Haddii aadan ku dhibtoonayn, waxaa kuu fiican inaad soontid. Faslun, fasalkan waxaan uga warramaynaa tiirarka soonka. Arkaanuhu, soonka tiirarkiisu, halaaatun, saddex weeye. Koobaad, niyatun, niyo weeye, leylan, habeenkii la niyeysto, likulli yowmin, maalin kastana loo niyeysto, filfardi, faradkii dhexdiisa. Soonka faradka ah maalin kasta in qofku uu niyeysto wey filfardi, faradka dhexdiisa. Madhabkeena Shaaficiyada hal habeen kuma filna. Dadku waxbay isku qaldaan. Wadaadadii qayb ka mid ahaa laftigood waxay leeyihiin Shaaficiya nahay, haddana ay masaa-ishay rabaan uu iftoonayaan dadka ayagoon u sheegin xataa madhabka ay tahay. Taas khayaano diineeday noqonaysa. Qofka waa inaa u sheegtid waxa weeye in aad madhab kale u iftootay, maadaama aad tiri Shaaficiyaan iftoonayna, u sheeg. Waxa weeye marka madhabka Shaaficiyadu waxay uu qabaa in uu habeen kasta soonka la niyeysto. Nabiguna wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: laa siyaama liman lam yubayit isiyaam. Soon uma jiro qofkii soonka aan waa baryeysiin oo yacni aan habeenkii soo niyeysanoo waagu uusa u baryin soo niyeystay. Wa tarku muftirin ama wa tarku mufatirin, mid wax afuriya. Tiirka labaad, wa tarku mufatirin, kii wax afurinaya qofku inuu ka tago weeye, daakiran, asagoo xaaluya kii xusiisan, mukhtaaran, haddana dooranaya, hayra jaahilin, aqoon la-aan aysa hayn oo jaahil aan ka ahayn, kaasoo macduurin loo cudurdaaray, jaahil macduur aan ahayn. Tiirka laba, tiirka koowaad waxaan nidhi qofka habeen kasta Ramadaanka inuu niyeysto wey. Tiirka labaad waxa weeye in uu ka tago wixii soonka afuri jiray, oo markii qofku uu xusiisan yahay. Haddaa halmaansantaho wax cuntid, soonkaagu kaama burayo. Man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu fainama acamahu llahu wasaqaa, aw kama qala sal alla alih wasalam. Macnaha qofka isagoo halmaansan haddii uu wax cuno ama cabo, soonkiis waa dhamaystiranaya. Laakiin asagoo xusiisan wixii wax afuriya waa inuu ka tagaa, haddana mukhtaar ahayoo aan lagu qasbin. Haddii lagu qasbo qofka la cun waxaan waa masale kale. Haddana ama aan ahayn jaahil macduura. Jaahil macduurka wax weeye qofka hadda soo islaamay ama kusoo korayba meel aan culummo masalada soonka taqaana aysa joogin. Qofkaas waxa weeye haddii uu cuno oo ka jaahila, soonka uga buri maayo, laakiin qofkii kale soonka uga buraya. Wasaa'imun, kii soomanaa weeye, qof sooman ah tiirka ka mid ah. Salaada laguma darin qofka tukana arkaanta, laakiin soonka culamada qaybaa ku dara. Faslun, hadda fasalkan aan ka hadlaynaahi waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay afar shay. Mar ay waajib tahay in qofku uu soonkii soo qalleeyo, haddana maalinka inta ka haray uu afhaysto, lana ganaaxayo, dembina uu ku dhacaya looga hadlaya. Wayajibu waa goormo markaas? Waa ninkii xaaskiisa isagoo sooman maalinka haddii uu u galmoodo. Wayajibu waxaa waajiba maca alqadaa'i, qalla micigiisa, isagoo soonkii soo qalaynaya waxaa waajiba lisoomi, soonkii soo qalaynaya waxaa waajiba alkafaaratu, kafaara gud, kafaaradii alcudmaa ee weyneed, kafaara gudkii weynaa. Kafaara gudkaasi hadda waqtigan wuxuu noqonayaa 60 beri, yani 2 bilood oo xiriira qofku inuu soomo, intay rabaan ha noqdeen, 2 bilood oo xiriir ah qofku inuu soomo. Haddii uu awoodi waayana, markaas 60 masaakiinuhu quudinaya, yani addoonaa ku jirta oo hadda ka tagin addoonta hadda xilligan maba jirto. Marka haddii uu ninku xaaskiisa u tago isagoo sooman maalin soon ah uu sidaas ku afuro, 2 bilood oo xiriira inuu soomaa waajib ku noqonaysa. Hadduu awoodi waayo, awooddaasi waa fiirinteeday u baahan tahay, markaasa 60 masaakiina laga raa in quudiyo. Marka alkafaaratu, kafaara gudki ayaa waajib alcudmaa weyneed. Watacziiru, ganaax ayaa waajib ku ah, oo markaas ganaaxuna waa sidii qaadigu uu ra'yeeyo ninka garsooraha ahay, hadduu xabsi tahay, hadday garaac kala tahay, hadday wax kala tahay lagu garaaxaya, laakiin ganaax hantiyeed ma qabo Islaamka. Calaa man, ruux korkiisa ayaa kafaara gudna ku waajibaa, ku waajibtaa, ganaaxna ku waajibaa. Weliba waxaa la socda imsaag iyo maalinka inta hartay uu ka joogsado, maalinka inta hartayna waa inuu ka joogsada. Calaa man, ruux korkiisa ganaaxaas iyo kafaara gudka iyo maalinka inta hartayba cuntada inuu kasii joogsado ay waajib ku tahay. Afsada, jabiyey, sooma, soomkiisa, fii Ramadaana, maalin Ramadaan dhexdiisa jabiyey, Ramadaanka dhexdiisa maalin jabiyey, maalinkoo kaamilan dhammaystiran, ha maalin dhammaystiranuu jabiyey. Bijimaacin, galmo ayuu ku jabiyey, jimaacaasoo taamin dhammaystiran.
Jimaacaasoo aathimin uu ku dambaabay bihi jimaacaas lisawmi soonka dartiis ugu dambaabay. Qofkani waxa weeye soonkiisiiu maalin Ramadaan xaaskiisii la seexdo. Maalin Ramadaan hadduu xaaskiisii la seexdo oo uu u galmoodo galmo dhamaystiran, galmo dhamaystiran waxaa laga wadaa labada gudnin hadday isgaaraan ha laga wadaa. Haddana uu yahay maalin aan niriya habeen hadda waxba uguma jabaan, Ramadaan aan niriye bil kale ama qalla hadday tahay kafaara gudkan kuma waajibo. Soon uu ku dambaabo soonka dartiis ugu dambaabay haddii uu yahay asagoo musaafira uu ku afuray macaasi, taas waxa weeye waa mas'alo kale ayana. Marka waa inuu soonka dartiis ugu dambaaba. Marka intaas haddii uu sameeyo qofkaasi soonkiisii waa jabay, inuu soo qalleeyo waa waajib. Maalinka inta ka hartay inuusa cunno u dhowaan waa waajib. In ganaax lagu dhiftana waa waajib la ganaaxo. Waxaana intaas laga rabaa kafaara gudka, waxaa laga rabaa ninka, gabadha lagama rabo. Meelaha Ilaahay uu u fududeeyey gabadha ayay ka mid tahay oo 60kaas maalmood ayada lagama rabo, ama labadaas bilood aan iraahdee, 2 bilood 60 waa ka yaraa kartaa waana dhammaan kartaa. Marka gabadha lagama rabo, ninka ayay waajib ku tahay. Waay annagu madhabka Shaafici hadda markaas ku socno ogaada taas. Halkan wuxuu kaloo sheegayaa dhowr mas'ale oo kale oo soonkiina in lasoo qaleeyo ay waajib tahay, maalinka inta ka harayna aan wax la cunin. Wayajib waxaa waajiba maca alqadaa'i, iyadoo soonkii lasoo qalaynayo, alimsaaku afhaysi iyo cuntadoo laga joogsado lisawmi soonka dartiisa loo afhaysto cuntada looga joogsado ayaa waajiba fii sitati mawaadica, lix meelood, meelo oo lix. Lixdanba soonkiina qalihiisiyaa lagaa rabaa, maalinka inta hartana wax cuni maysid. Kan koobaad, alawalu kan koobaad, fii Ramadaana, Ramadaanka korkiisa dhexdiisa wey, waa bisha Ramadaan. Laa fii khayrihi, Ramadaan keyrkiis maya. Calaa mutacadin ruux xadgudbay korkiisuuna ahaaday, bifitri afurkiisa ku xadgudbay. Yacni alawalu calaa mutacadin u ahaaday qof xadgudbay, bifitri afurkiisa ku xadgudbay, fii Ramadaana Ramadaanka dhexdiisa, laa fii khayrihi maya. Yacni maalin Ramadaan qof wax iska cunay, maalin Ramadaan wax cunay isagoo og, horta dembigu ku dhacay, soonkiisi waa jabay. Maalinka inta ka hartayna inuusan wax damba sii cunina waajib ku ah, inuu soo qaleeyana waa waajib. Intaasa laga rabaa, waa maalin Ramadaan. Hadday waqti kala tahay, soon sunna ama soon nadara ama soon qalaa ay tahay, sidan maya, markaas wuu sii wada karaa cuntada. Waayahay. Wathaani kan labaad, calaa taariki niyati, niyada qofkii ka tegay korkiisa ayuu ahaaday, leylan habeenkii ka tegay ama habeenkii la niyeysto, fil fardi soonka faradka ah. Waxaan soo niri soonka faradka ah waajibka ah Ramadaanka ina habeenkii niyeysatida waajiba. Haddaad niyadii ka tagtid ka waran, ama kas ama kama intaba uga tagtid ee waagu kugu baryo adoo niyeysan, qallo waa lagaa raba kow. Maalinka inta hartayna cunto ma cunaysid oo ma dhahaysid awalba iska afurana soonkan soo qalaynaye, ma dhahaysid, ma u dhawaa karta cunto. Wathaalithu kan saddexaad oo lixdii jeer ka mid ah, calaa man ruux korkiisa ayuu ahada tasaxara suxuurtay, daanan asagoo malaynaya baqaa'a leyli habeenkii inuu weli sii jiro, oo fabaana ay u caddaatay khilaafuhu maladiisii wax ka duwan. Oo waxa weeye qofkaani habeenkii waxaa la rabaa qofku inuu iska hubiyo. Haddaad suxuuratid marka habeenkii suxuurtii adoo malaynaya habeenkii inuu sii jiro ayaad suxuuratay, haddayse waxba kuu caddaan oo aada hubsan, soonkaagi waa kuu jira maadaama habeen uu soo socday. Laakiin hadday kuu caddaato markaa wax cunaysay salaadii subaxba inay dhalatay, soonkaas maalinkaas kuma jiro, qallana waa lagaa rabaa. Maalinka inta ka hartayna wax ma cuni kartid. Waraabicu kan afraad, calaa man qof korkiisa ayuu ahaaday aftara afuray, waa qof afuray ayaa laga rabaa, daanan asagoo malaynaya alguruuba dhicitaankii qoraxda, fabaana ayna u caddaatay khilaafuhu maladiisi wax ka duwan, aydan sidii masaladii horeo kale u laabanay, sidii horeo kale. Waxa weeye waxaa lagaa rabaa markii qoraxda dhacda ay joogto afurka la gaaro inaad hubisid qoraxdu inay dhacday iyo in kale. Haddii aadan hubina afurka ku degdegtid oo aadan hubin, horta waxba aysa ku caddaan, soonkaagii eberwey. Maxaa yeelay maalinaa soo socda. Markii hore habeenkii waxaan niri soonkaaga saxu ku ah haddaad waxba caddaysan, habeenaa soo socda. Hadda maalin maadaama uu soo socday adoon waxba hubin haddaa afurtay waxbana aysa kuu caddaan, soonkaagi waa jaban yahi, waa soo qalayn. Hadday kuu caddaato qoraxda inay dhacday, waa alxamdulilah. Haddii ay kuu caddaato qoraxda inay soo jeedayna, Inta hartay waa inaad sugtaa ooda waxba cunin, soona qalaysa soonkii, dembina waa ku dhacaysa haddaad ulakacsa arrintaa u samayda. Walkhaamisu kan shanaad, calaa man qof korkiisa ayuu ahaaday baana lahu ruuxaas uu caddaaday yowmu 30 30-ka maalinkiisa oo min Shacbaana Shacbaan ka mid a, annahu maalinkaasi min Ramadaana Ramadaan inuu ka mid yahay. Maalinka 30aad bisha Shacbaan haddii aysan caddaan inay Ramadaan tahay, in la soomo lama ogola. Yowmu shakiya leeraah, man saama yowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim a soo aroortay. Qofka maalinkaa lagu shakisan yahay sooma, Nebi Maxamed u caasiyey. Marka adigoo aan soonkii inay dhashay in kale aan ogeyna, shakiga ku jira oo iska dhaafay maalinkaas, ayaa hadhow waxaa kuu caddaatay maalinka dhexdiisa iskaga jira inay shalay soon aheedoo dad aad ku kalsoonto bishii arkaad aragtay. Maalinka marka inta ka hartay cunto ma cunaysid, waa ka joogsanaysaa, soonkiina waa soo qalaynaysaa, laakiin dembi kuma dhacaysi tan. Wasaadisu kan lixaad, calaa man ruux korkiisa ayuu ahaaday sabaqahu uu ku fakaday maaul mubaalaqati ku xeeldheerashada biyaheedii oo min madmadatin luqluqa wastinshaaqin iyo sandaarsi ah. Waxa weeye markii la weysaysanayo waxaa sunno ah in oo sanka biyaha lagu daarsado, sidoo kale la luqluqdo. Marka in madaxa lala taago lagu xeel dheeraado waa sunno, ilaa inaad sooman tahay maahan. Haddaad sooman tahay, nabig wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saiman, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddaada soomanayn, istinshaaqa ku xeel dheero oo biyaha fiif dheh, sankay soo nadiifinayaan, wax badan oo jeermis ay kaa ilaalinayaan. Haddii marka qofkii waxaa loo ogol yahay inuusan ku xeel dheeraan, isagoon ku xeel dheeraan haddii biyuhu ay ku fakadaan saddexdii jeerna uusan ka badin, soonkiis waa u jiraa. Laakiin hadduu ku xeel dheeraado ay ku fakadaan, iyo haddii uusan ku xeel dheeraan laakiin saddexdii jeeroo sunnadeed uu ka badiyo oo ay ku fakadaan, labadaas jeerba soonkiisi waa jabaya. Maalinka inta ka harayna macnaha waa uu afhaysanaya, soonkana waa soo qalaynaya. Faslun, fasalkan wuxuu ka waramayaa waxyaalaha soonka buriya. Soonku muxuu ku jabaahan ka warramayna hadda. Yabtulu sawmu, soonku waa buraa, biridatin diinta uu qofku ka baxo, ilaahan ka magan galnay uu soonku ku buraa. Haddii diinta uu qofku ka tago, soonkiisu waa jabaa. Kow, waxaydin caado ayuu soonku ku buraa. Gabadhi haddii dhiigga caadada ku yimaado, xataa maalinka 5 daqiiqa iyadoo ka harsan inuu haddii uu dhiigga caadada ku yimaado, soonki waa ka jabaya gabadhaas, way soo qalaynaysaa. Mana loo ogola inay sii af haysato istiraahdo cibaadada ilaali. Gabdhaha qayb ka mida waxay yidhaahdaan maalinkii qoraxdu sii dhici rabtaa, soonkii iga jabay. Mar haddii soonku jabo uu dhiigga caadada yimaado, cibaado waxaa kuu ah inaad afurtid. Haddaad ku istiraahdid sii ilaasho maanta o dhan aad soomaneed, gaajadaa ku dilaysa mahane ajar waxba ka heli maysid. Wa nifaasin, dhiiggii dhalmada oo yimaada ayaa soonku ku jabaa. Aw wilaadatin, ama dhalmadiiba haddii gabadhi ay dhasho soonkiyaa jabaya. Wa junuunin, waali ayaa soonku ku jabaa, walow laxdatan, hal ilmiriqsi haba ahaatee. Qofku waali saxa hadduu galo oo si saxa u waasho, waxa weye ahlu cibaadaba waa ka baxay, marka soonkiisa eber wey, hal miriqsi xataa hal sakan ha ahaatee. Wa biiqmaa'in, suuxdin iyo qofkiioo miir daboolmay oo kooma galay ayaa soonku ku burayaa. Iyo wa sukrin, wareer, haddii uu qofku sarqaamo oo uu daandaan noqdo. Goorma tacadaa sukriga oo tacadaa uu ku tacadiyey sukriga iyo koomada ama suuxdintaba bihi sukrigaas, yacni qofkii waa miir daboolmaba gab, waana asagaana ku tacadiyo wax wareeriyuu cuna, wax asaga ku keena inuu koomo galo oo miir doorsoomu cuna. Goormaa koomada iyo qofkoo sarqaan noqdo maskaxdiisa isbedesho, kooma hadda dhulka uu yaallo ama yani qofkiiyo waxa uu le ogeyn oo isku dardarsamay, labadaasba goormaa soonku ku jabayaa? In camaa hadday kala gaaraan jamiica nahaari, maalinka o dhan hadday jiraan, maalinka o dhan haddii uu maskaxdiisu ay maqnaato oo uu koomo ku jiro ayaa soonku ka jabaya. Laakiin haddii maalinka o dhan uusa kooma gelin ee maalinkii qayb ka mida uu soo naaxo qofkaasi, soonkiisu waa u jiraa, soonku waa u jiraa. Maalinka qayb ka mid hadduu soo naaxo, soonkiisi si saxa ayuu ugu jiraa. Marka intaasoo dhan soonka ay buriyaan. Soonka marka waxyaalaha buriya waa laba qayb. Qaybna soonka laftigiisay buriyaan oo lafihii soonkaaba meesha ka baxaya, qaybna ajarka soonkay burinayaan. Inta hadda aan sheegna soomkii lafihiisay burinayaan waa inuu soo qaleeya.
Laakiin waxyaale waxaa jira soonkii ajarkiisii burinayo, sida caydii iyo xantii iyo hadalkii fuxshigaha iyo qowla zuurkii, beentii. Man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, nabigu le alayh salatu wasalam, kama qala sal. Qofka aan ka tagin hadalka been abuurka ahaa iyo ku dhaqankiisii, beentii, xantii, caydii, isku dirdirkii, wixii xumaayo dhan maala yacni aan ka tegin, Ilaahay dan kama le hadduu gaajoonayo ama uu oomayo, waxa weye ajar waxba ma ka helayo soonkiisii, waajibkii laakiin waa ka dhacaya. Marka waa inaan iska ilaalino wax kasta oo soonkeena jebinaya, sidoo kale oo lafihiisaba jebinaya. Sidoo kale waa inaan iska ilaalino wax kasta oo soonka ajarkiisa naga baabi'inaya. Maxaa yeele qofna raalli kuma ahan maanta o dhan inuu soomanaado uusa soonkiisa wax ajarana ka helin. Ilahi waxaan weydiisanaynaa soonkeena inuu aqbalo, bisha Ramadaan oo soo dhowna uu nagu gaarsiiye farxad, bisha Ramadaanna kuwii ka faa'iideysta uu naga dhigo, kuwii ku camal fala cibaadada iyo shareecadana uu Ilaahay naga dhigo, kuwa maaragtay diinka sida saxda u raaco naga dhigo. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.